Qoftan gabdhaha Soomaaliyeed waxay leedahay: "War Ilaahay haddaad taqaanaan, ninkayga ii daaya, ninkayga ii daaya, ammaan ii siiya, waad iga sixirteene." Gabdhihii Soomaaliyeed iyaguna message aan ka yaabay oo qalbijaba oo qacda ka yeeraysa yaa qaar baa waxay leeyihiin, mataqaanaan, ninkaa meesha xanaanada aad ka soo kaxaysatay ku celi. Qaar kalena waxay leeyihiin, meesha xanaanada daawadii uu ku cuni jiray baad malaha soo ilowdaye, orod meeshii ku noqo. Qaar waxay leeyihiin iyaguna, ninkaan sidii digaagtii biyo kulul la geliyey ummadda loo hordhaafo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba dunida dacala joogtaan, waxaan leeyahay waqti wanaagsan. Fadlan muuqaalkan waxaan ka codsanaya intuu kusoo gaaray inaad subscribe saarto channelkan, sidoo kale like iyo comments ba waxaan kuri aad ila wadaagto. Gabadhan Amiira la yiraahdaa ee waddanka Faransiiska degan tahay waxay guursatay ninkan. Ninkan soo guursatay ee Soomaalida iyadu waxay taagan tahayba: "Soomaaliya, Ilaahay haddaad taqaanaan iska kay daaya, ninkan anaa guursaday, ninkan waa ninkaygii, waad iga masayrteen, ilbaad raaxadii ooga qaadeen, waad sixirteen ayaantan." Waxaan ku rahay sisi buu yahay. Waxaan ku mar Qur-aan bay u shidaysaa, mar waxaan ku badday soo gelinaysaa. Gabadhii waxaan ku iri Amiira ahayd, ninkan waxay leedahayba gabdhihii Soomaaliyeed baa khaati billah ka taagana. Qaar baa xataa message iisoo qoraya, isla ciwaankayga isagii bay raadinayaan. Waxaan ku ninkayga waxa loo saaray garan maayo. War waxay sheegayso iyo gabdhahan Soomaaliyeed waxaan ku iraaday horta farqi weyn baa udhexeeya. Qaar waxaan ku iri caybay raaxada oo qaadayaan, qaar waxaan ku iri qalbaday jibinayaan, qaar waxaan ku iraaday ninkaan xanaanada aad kasoo kaxaysa ku celi bay leeyihiin, ninkaan Abdullahi ku samoguliyay. Iyadii iyo gabdhihii Soomaaliyeed baa waxaan ku iraaday khaati billah kala taagan. Dumarkii qaar baa waxaan kuri iyagii waxaan kuri la yaaban, iyadii iyagii bay la yaaban tahay, Soomaali oo dhan baa isla yaaban. Waxaan ku iraaday dumarkii Soomaaliyeed commentiska haddaad fiirisid cayda iyo waxa ay qorayaan iyo Abdullahi iyada waxay taagan tahay. Horta muuqaalkan yar daawo.
Soomaaliyay, wallaahi bilaahi, sidaasi xaq ma aha. Ninkii baa layga baabay.
Waa layga sixray.
Ninkayga.
Qur-aan bay u shidaysaa.
Wallaahi iminka muddo 5 cisho madax xanuunu ka bixi laayahay.
Aduu mis leedahay ninkan waa la sixray oo adula ku sumugulaya gabadhba? Allahu aclam, anigu ma ogin. Aduu mis leedahay legendkan waa la taagayaa oo gabarh baa taagaysa? Laakiin hadday commentiska akhri, anigu waxaan u malinayaa isaan qiyaasayaba in commentiska qoraalka qoftaan loo soo qoro maba akhrisaba, waayo hadday akhrin lahayd ama fiktaasaa ka dhammaan lahayd ama waxaan ku iraaday waxa iyadu ku faraxsan tahay iyo hadafka ay leedahay iyo ka tanaasuli lahayd ama waysi macna ama dhiirigelin bay usii ahaan lahaydba. Laakiin ma aqaano, waxaan isleeyahay anigu ma akhrisaan isleeyahay qoraalada ee dadkan Soomaalida waxaan ku usoo qoray.
Ninkaygii aniga sixiraa naloo dhex dhigay.
Kusuma ogolyahay ummadaas dee. Waxaan ku rahay fara ku dhiiglayaasha ah no ma akhrisaan isir qoftaan qoraalka gabi ka tiraahdaa. Qaar baa waxay taagan yihiin qofkan ma waxaa ka keentay maxnaanadii dadka meesha waaweyn lagu hayay. Qaar waxay leeyihiin dumarka ajnabiga guursada inta badan dad hagaagsan ma guursadaan, oo waxay guursadaan dad nolosha ka dhacay iyo dad adduunka kusuma ogolaya si ah dad ma garan qof caadiya maba guursadaan bay taagan yihiinba. Waxaan kuri gabadhan iyo Soomaali khaati billahi bay kala taagan tahay. Qoftan Amiira la yidhahda lajimad wey, lajimad weeye. Waxaan kuri adduunka kusuma ogol adeerow, xuubka ay wadato ma u daysaan haddaad Ilaahay taqaanaan gabdhaha Soomaaliyeedow? Adeerow, qoftaan waxaan ku idhahda ninkaan u daaya, faraha oga qaada, ha isla dhammaadaan. Hadday isku dhammaadeen waxaan ku dhahay caadi ha u shilmaane, gabadhan ka leexda, hobbigeedii weeyaan. Waxaan ku idhahday waxay ku faraxsan tahay iyadii baa waxaan ku idhahday islamaysa yaabine, idinkiiba inla yaabantaa. Waa kaaf iyo kala dheeri. Waxay taagan tahay Soomaaliya ninkayga baa iga sixirteene, i nabadgeliya, idi daaya ninkayga. Waxaasay waxaan ku rahday Abdullahi ku sumugulayahay nin waan waxaan leeyahay u daaya ninkeeda, ammaan siiya, faraha ka qaada, ha isla dhammaadaan. Ama xanaanada xoolaha ka soo kaxaysto ama xanaanada Abdullahi ku sumugulaya dadka waaweyn ha ka soo kaxaysatee, faraha oo qaada. Amiiraadna waxaan ku leeyahay Ilaahay haddaad taqaanid ha ka badbadini ninkaan, waxaan ku ha ka badbadin walaale. Gabdhaha Soomaaliyeed ee sharafta leh, beenta ka daa adiga laftirkaaga. Waxaaga wax waa hadda waa kilkilaysaa baasha. Annagu waxaan ku intaa ka badan kugu dulqaadan mayne, xagga kale kugu rogay. Qofkan waxaan ku yiri qari oo Abdullahi kusuma ogolyahay, yesa kaa arkin, yesa kaa arkin, yesa kaa arkin, waa runtii, yesa kaa ka qarso waxaaga waa yahay. Hadda dad waxaan ku iraaday mar walba leedahay ninkii Qur-aan baan u daarayaa, ninkii iyaguna ay leeyihiin xanaanada dadka waaweyn bay ka soo.
Waxaan kugula talinayaa, tala fiican baa ku siinayaa: qarso, qari, ummadda ka qari. Waxaan ku iraaday yaan indha la saarin. Laakiin dee haddaad maalin walba keento ninkan, inta badan waxay leeyihiin, mataqaanaa, isagii baa xanuunsan, isagii baa jiran bay leeyihiin, ninkan dawadiisii bay kasoo ilowday. Waxaan kuri meeshay kasoo kaxaysay bay kasoo tag. Waraadeero macaana, waa gardarantiina, daaya gabadha, gabadhaa daaya, Amiira daaya, ha laga leexdo. Amiira adna dadkaa daa, dadkaa daa. Codsanaya muuqaalkan haddaad daawatay inaad subscribe saarto channelkan. Waa ku mahadsan tahay daawashada waqtigan. Asalaamu calaykum.